Waan ognahay inay Etoobiya dagaala ka jiraan, laakiin isweydiis weligaa alla hadda imika Etoobiya baaba'do waxa dhacaya. Hadday baaba'do maxaa dhacaya? Maxaa bacaya? Afrika oo dhan baa baaba'aysa. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay, soo wanaagsan idiin. Dee videogana waxaan soo dhigay YouTube-ka, haddaad Facebook ka timaadeen ama Instagram ka timaadeen, haddaad jirtaa ku soo dhaweynaya. Dee soo dhawow waa kuleeyahay, ku soo dhawow channelkayga, subscribe saar, waxaad saartaa wax daawadu sii weeyaan aniga ay sii eegine. Gebigeenu waan ognahay inay Etoobiya dagaala ka jiraan, waayo imika hadday tusaale ahaan baaba'do Etoobiya, waxay nagu dhacayaa waa masaayib shir haabi baa ka dhacaysa. Soo carabiga taqaanto almasaayib xadaas. Hadday Etoobiya baaba'do imika waxay nagu dhacaya gaangis baa nagu soo diraysaa. Welibana kuna darso, waa kuwan Itoobiyaankii shaqadii la wareegay, kaariyoonihii bay la wareegeen. Waxaa la jarayaa, muxuu ahaa, cidiyaha xitaa mala cidiyaha ma lagu jiraa kolley? Haa, cidiyaha waa lagu jiraa oo xitaa waxa lala wareegay shaqo oo dhan oo la wahaydba way la wareegeen. Dee markaa waxayn usoo jeedinaa imika waa Tigray iyo Liyu Booliski, waa kuwa Liyu Booliskii la yareereeyey ee lagu leeyay Eritriyaanku waxay ku leeyihin haddee midkii ninkii baa dilayay waa 10 qof. Warargu xitaa naagtooda maaragtay ayaaba ahba askariyad. Wallaahi inaanan been kuu sheegaynay, anigu saan u fiiriyey imka waxa lagu leeyahay habeen dhaweyd waxa wax kasoo dareerayay 150,000 oo qof oo Etoobiyaan ay Somaliland kusoo dareerayay. Dee markaa niyow, wallaahi haddii waddanka ay nagu soo dareeraan, dee in xuduudaha laga xidho weeye, waayo haddii kale de waddankii bay nalaga wareegayaan. Intaasoo dhan oo dada hadday nagu soo wada ururaan, waddankii bay nagala wareegayaan. Dee limaada waxay nagala wareegayaan? Markii waddankooda loo soo baabi'iyey ayaa waxaa dhici karta inay halkay nooga yimaadaan, deetana waddankii imka shaqadii lagala wareegay, wixii oo dhan laga wareegay ha la wareegaane. De inagii islaam suuqa ku iibinaysaa kule shaqadii muxuu ahaa lowga iyo kaaryoorahaba way ku qabsadeen dadkii Soomaalida. Waay waa starting, way soo bilaabmaysaa. Aduu aan kasoo gudubnay mawduuceenu wuxuu ahaa se haddii baaba'da maxaa dhacaya? Maxaa bacaya? Afrika oo dhan baa baaba'aysa, waayo gaangiska kasoo dareeraya ayaaba waaliyaaba, gaangiska kasoo dareeraya ayaaba waaliyaaba. Waayo waxay samayn karayaan gaangisku halkaa markay ka yimaadaan maaragtay ay xaggay nagu soo weerari karayaan oo Hargeysa ima karayaan, Koogay markayaan, meel kasta ima karayaan. Adigu gaangis adduun baa ima karaya, dadkii Afrika oo qulqul bay gelaysaa. Way intaas weeye wixii hore. Imika waa inaad subscribe saarto dad channelka ku cusubtay, kusoo dhawow. Dad Instagram reer Facebook batayba inaad waa kusoo dhaweynayaa. Igana Allah hore intaa aan kaa soo kaxeeyey waxa yar macaan kugu soo qabtay. Ka gudub, ka gudub, waa la isku garaabay, waaba yaabe cidii macbash kaa koraya ka gudub bay dhiga tahay cidiga haddii doono wallaahi. Laakiin iska ilaali kura xitaa waa kan shaaxii baa jira, kafeega ilaa la fadhiisin, inkastoo kafeega halkaan joognaayo kafee Soomaalida, laakiin kan noo derbiyaaba xabashiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kusoo dhawaada channelkayga.